Kadib muddo 9 bilood ah oo tababar kala duwan loogu waday qaar ka mida ciidamada dabdemiska Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgali doona magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta qada sharaf ku maamuusay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay qada sharaftani taliyaha guud ee ciidamada dabdemiska Somaliland, culimaaudiin, waxgarad iyo ciidamada iyagu soo dhammaystay tababarka gaarka ah ee loo samaynayey. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu wax lagu farxo ku tilmaamay ciidamadani tababarka soo dhammaystay, waxaana uu yidhi:
Ta labaad, howlgudashada iyo waajibaadka inamada saaran waxa weeyaan kulley tababar ku filan way qabaanoo in la tilmaamo in ku filan way qabaan. Imkaaniyaad wixii ay u baahan yihiin facilitationa mas-uuliyaddeedu annagana saaranta. Waase qorshaha sanadkan miisaaniyadda waan ku darnay inaan dhulkii xataa haddaan weyno inaan dhulka u iibinno. Waxa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta oo shaabo kulley aan ka ballansannahay, iyaguna diyaaru yihiin, in afarta waaxood ee magaalada inaan kaagiskii biyaha laga qaadanaya inaan ka samayno, halkii ay halkan kaga soo noqon lahayn xarunta, in halka ugu dhow gaadhuu ka qaato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ciidamada dabdemiska Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudane guddoomiye, waxay joogeen 9 bilood ay ciidankani ku maqnaayeen tababar, si aad ka warqabto aad adiguba meesha ugu haysay. Sagaalkaa bilood oo u dhiganta 24 saac ba ay shaqaynayeen. Ciidamadu waxay shaqeeyeen 12 saac shifti, 12-ka shiftiga kalena waxay shaqeeyeen 12 saac oo kale. Iyagu waxay shaqaynayeen 24-ka saacba. Waxay u taagnaayeen maadaama ay koobnaayeen ciidankii gobolka ku maqnaana ay tababar ku maqnaayeen, waxa ay u xidheen guntiga dheesha isaga dhigeen inay ka badbaadiyaan aafada dabka wixii ku yimaada magaalada Boorama iyo hareeraheeda. 41 dab ayaa ay galeen sagaalkaa bilood, 41 dab oo isugu jira guryo daaraa, guryo jiingadaa iyo buulal iyo beero intaba isugu jira ayaa ay badbaadiyeen nimankaa maanta aynu Hargeysa ku celinayno. Waa ciidankaanu Hargeysa u tababarnay oo aanu nidhi maadaama Boorama ciidankada Hargeysa lagu tababarayo, ciidankanna waa inay sii badbaadiyaan gobolka. Qaranku waa isku mid. Meel kastoo aan gaadhsiin karno waxaannu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidanka debdemiska, inaannu gaadhsiinno una hagar baxno.
Dabkani ma yaqaano kanaa taajira, kanaa maxaa la dhaha faqiira, kanaa ajnabiya. Dabku cid walba wuu maagaa. Marka maagitaanka waa inaanu isku gacan wada noqonnaa oonu wax ka wada qabannaa. Haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyiinta Booramena waxaanu magan uga nahay inta aynu biyaha samaysanayno in laba booyadood shicibka laga keeno, dowladda laga keeno, qurbaha laga keeno, laba booyadood degdega inay laba booyadood iibiyaan. Booramena aad baan iyo aad ku mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhowayseen iminka iyo markii horeba.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada debdemiska Somaliland ayaa iyagu ah kuwo wax badan ka bedilay dhibaatooyin badan oo bulshada uga iman jiray dabka ka kaca goobaha kala duwan iyo khataro badan oo ay ka mid yihiin dadka ku dhaca musqulaha iyo kuwa daadadku ay qaadaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.